Ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo hogaaminayo Taliya Jimcaale, kaasi oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa saaka ciidamadiisa waxaa lagu arkay iyaga oo markaasi ku sugan dhinacyada magaalada. Ciidamada mucaaradka oo awal hore ku sugnaa bannaanka magaalada ayaa lagu waabaraystay iyaga oo gudaha u soo galay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada. Waxaa intaa dheer, waxaa magaalada subaxnimadii hore laga maqlaayey daryanka qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasi oo isticmaalayeen ciidamada mucaaradka ee la baxay kamaandoosta Danab, kuwaasi oo xukuumadda Puntland ka soo horjeeda. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqyo ka biloobay gudaha magaalada Garowe, taasi oo sii adkaysay xaaladda ka jirta halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyada oo la shaaciyey ajendaha rasmiga ah ee kalfadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo ay ka soo muuqdeen qodobo xasaasiya oo ay mucaaradku si weyn uga soo horjeedaan. Ajendaha la shaaciyey ee kalfadhiga golaha wakiilada ayaa waxa uu muhiimsan qodobada la xiriira ka go-aan gaarista doorashada madaxtinimada Puntland ee 2024-ka iyo qodobka muranka weyn uu ka taagan yahay ee furista dastuurka, kaasi oo ugu jira golaha ajendaha ay shaaciyeen. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ajendaha ka doodista xaaladda amniga Puntland, gaar ahaan amniga caasimadda Garowe oo muddooyinkii u dambeeyey kasoo cusbooneedaysay xaalad amni darro, islamarkaasna looga doodi doono inta uu kalfadhiga baarlamaanka uu furan yahay. Weli waxa aan xal laga gaarin qabashada doorashada golaha deegaanka Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangaroyo oo mucaaradku ay diideen in doorashadooda la qabto, islamarkaasina inta kale deegaanada Puntland laga qabtay. Ciidamadan ayaa maalmo ka hor baarlamaanka uga digay inay qaadaan tallaabo kasta oo ku saabsan arrimaha furista dastuurka, waxayna sheegeen inay la xisaabtami doonaan ciddii falkaasi ku kacda islamarkaasina dastuurka furta. Ilaa iminka ma jirto wax waanwaan ah oo lagu xalinayo xiisadda, iyada oo ay horey u fashilmeen isku dayo ay sameynayeen isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta qaar oo la doonaya in arrintaasi lagu xaliyo, islamarkaasina xal looga gaadho arrimaha doorashadana lagu xaliyo. Balse weli waxa aad moodaa in arrimahaasi aanay waxba ka jirin oo aan xal laga gaadhin. Xaaladda deegaanada Puntland ayaa marka loo eego dhinaca doorashada waxaa ka taagan xaalad kacsanaana marka la fiiriyo mucaaradka iyo xukuumadda oo si weyn isaga soo horjeeda. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa waxa ay magaalada Garowe keentay ciidamo markaasi loogu talagalay inay kor u qaadaan ammaanka. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa waxa uu booqday qeybo ka mid a ee saldhigyada ciidamada, isagoo maalnimadii shalay ahayd kormeer ku tegey taliska ee daraawiishta Puntland ee 54aad ee Garowe ku yaala, isla markaasina uu kala hadlay dardargelinta amniga iyo sidii amniga deegaanada Puntland kor loogu qaadi lahaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.